Gabdhahan Soomaaliyeed ee labada ah mid ka mid ah doon dhan oo waxaan ku iri dad Soomaaliyeed, dhalinyaro asxaabteeda ah oo ay jid isla soo mareen oo ay waxaan ku rahday Abdullaahi kuusuma ogolyahay ay isla soo ceesheen yaa badda ku wada dhammaaday. Ha kuwa dhammaadaane, Ilaahay baa ka reebay oo saacaddeedii baa waxaan ku irahday dee waxa ooga dhibnayd inay bariis sii cunto oo ay sii qoqosasho yaa wax ooga dhibnaayeen. Asxaabteeda ee Soomaalida ahaa ee baddaas ku dhintay, waxaan ku yidhi saaxiibadaa qosol bay uga baxdayba. Wallaahi waxaan ku yidhi gabadhan
كل نفس ذائقة الموت.
Wallaahi jiilka hadda jira iyo waqtigan hadda la joogo waa la bahloobay. Dadku isu naxi maayaan, beer beer u naxaya ma leh, qof qofku u istaagaya ma leh. Waxaan ku yidhi tahriibka waagi hore dadku waa isjeclaayeen oo waxaan ku rahday kuwii waxaan ku rahay 15 sano ka hor waxaan ku isla soo tahriibay, waxaan ku yidhi hadda ilaa hadda waa isku xiran yihiin. Anigaa shaksiga la hadlay 15 sano ka hor waxaan ku rahday dadkan waddada isla soo marnay ilaa hadda waan xiriiriyaa, way isoo xiriiriyaan. Waxaan ku waayo laanahu nolol adag oo rafaada oo balaayo jinni ah yaa waxaan ku xilligaa ku jirnay. Marka xusuus gaara iyo waxaan ku qayb ka mida nolosheeda ayay tahay. Horta alxamdulilah way nool yihiinba kuwaygii aniga asxaabtii aan waddada isla soo marnay, laakiin qoftan kuwii waxaan ku yiri asxaabteeda ahaa ee badda la soo martay ee ku dhintay badda ee Ilaahay ka badbaadiyey, waxaan ku yiri meesha ay tacsi oga diri lahayd oo dhihi lahayd Ilaahay ha u naxariisto. Dee tusaale baan ku siinayaa: 25 qof oo waxaan ku yidhi aad hal guri isla deganeedeen oo 25-kiiba waxaan ku yidhahday hoos waxaan ku yidhi ay aadeen. Shakhsiyan dareenkaaga soo ahaan lahaa, bal gabadhan dareenkeeda bal ila fiiriya.
Akhriyaad haya gabadhi dhimatay oo soo noolaatay.
War asxaabi, ani ma dhimanin, ani waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Tiimka dee banaanka uga soo baxay, markaa banaanka uga yaa askarta i qabatay xabsi.
Wallaahi adduunka waa adduun cajiiba.
Ilaahay baa kaa reebay.
Ilaahay ku absaday ay ku dhamaadeen. Marka Ilaahay wuu naxariista.
Iyadana-
Waa noolahay. Video waxaa usoo diran familka inay arkaan usoo diran mooshigay.
Adeer, waqtigan break laysu qaban maayo. Dadku hadda waxaan ku waa bahloobeen, cid cid u istaagaysa male, cid cid break u qabanaysa male. Dadka Soomaaliyeed ee doomaha waxaan ku yiri isku soo guraya ee waxaan ku yiri reer galbeed iyo Yurub inay waxyaalaan u haysta, war adeer, 25 xil lasoo tahriiba ma aha. Xeer iyo fandhaal waa kala dhaceen. Dadkii intii qurbaha joogtay ee 10 10 sano iyo 15 sano idinka horreysay ee waxaan ku yiri soo gashay, adeer, xaaladooda haddaad ogtihiin, waxaan ku yiri kharash iyo dhibaato iyo nafhalin intaa bad waxaas miyna soo marteen? Wallaahi waqtigan tahriib waxba kuma dhex jiraan, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Canada ha noqoto ama Australia ha noqoto. Adduunka qaxooti waa laga nacay, adduunka qaxooti waa laga nacay. Iyo imise jir baa taha. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee u hanqaltaagaya inay soo tahriibaan, war adduunka reer galbeedkii waxaan kuri wax dhex yaalla male, iyagii baa iscunaya, iyagii baa yaaban. Waxaan kuri Abdullahi kuusi mugul yahay ee qaxooti waa la nacay. Waxaan ku wax sharci siisa male, laisuma joojiyo. Kuwii waxaan kuri wada ceeshay baa isu joojin laha oo waxaan ku rahday qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Marka waxa weeyaan xilliyada khatarta weliba badda la soo geliyo xilliyadii aan munaasab ahayn. Runtii Yurub wax dhex yaalla wallaahi male. Waxaan ku idhaa kuwii 15 sano ka hor soo galay baa gidaarada iska taagtaagan oo sanka faraha kula jiro aan haad hayninba gebigoodaba. Wallahi realityga iskaashooyinka ku wada uray, waxaan ku rahday xaaladaha oo dhan baa ku wada qataarmay. Marka war waddankiina joogo, waddankiina wax idin dhaamo wallaahi male. Waxaan ku rahday 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor meeshan waxbaa yaallay, laakiin hadda wax yaalla male, wax yaalla male. Waa iska soo fafadhiyaa, interview dheeraaday baa iska qaadayaa, 3 sanaa lagaa aamusnaanayaa adigoo wareeray madaxu cirra kaa soo baxday. Waxaan ku raayay maalinka dambe waxaa lagu leeyahay hor negative war waddankaaga aadniyo meesha anoo meesha lagama baahnay. Qofkii waxaan ku rahay wuu dawaqmayaa. Tigan Yurub iyo America iyo qaaradan waxaan ku rahday lagu soo yaacayo Yurub wax dhex yaalla male, waxaan la gooyahayn ma yaalaan. Laakiin anigu tahriibkan hadda jira waaba tahriib cajiiba. Ciyaalka hartiga maxaa soo waalay? War ciyaalkii hartiga maxaa soo waalay? Ciyaalkii hartiga waa yaacayaane. Hadda doontan waxaan ku yiri lala-yahay tig iyo cirib meela dhigtay ee dhalinyaradu waxaan ku yiri ku wada dhammaadeen dhammaantood. Waxaan ku yiri 80% baan ku yiri waxay ahaayeen Abdullahi kuusa mugulay harti. Hadda waa harti soocan. Hartigan harti waaba harti waalanba. War maxaa hal meela maxaa isku hal doona maxaa saaray maqalbada ma kala fuufuushaan bahallada isqaybiya, tobanba meel ha fuusho. Dhammaan waa u tacsiyeynaya dhalinyarada halkaa ku dhimatay, eelkoodana waa u tacsiyeynayaa. Laakiin waxaan la yaabay waxa weeyaan, war hartigan yaacaya sanadkan maxay tahay? Waxaan waa hartigii keliyate, doon dhan oo harti ah ka war. War hartigan waa harti cajiibaba. War bahasha kala fuulfuula, bahalada kala raacraaca, toban toban u fuula, hal meel hal meel ah ha isku fuuline. Balaayaa idin qaadatay midin dhaca. Wallaahi bilahi waaba la yaababa. Hartigan waaba harti jinni.
Wardoomaha kala fuulfuuloo toban toban u raaca. Waa maxay hal doona? Waxaan ku rahdo harti keliyata, harti keliya waa waali adeer, waa waali wallahi. Reality-ga fiicane, bahalada kala fuulfuula oo qolayba waxaan ku yidhi line raac. Maxay tahay waxaan? Waa waali caadiye. Waxaan leeyahay bahasha kala fuulfuula. Mar kale idinku celinaya, fahma. Oo waxaan meeshan jooga haddeertan soo yaacayana oo u haystanay meeshan wax yaallaan. War bahalada kala fuulfuula, toban toban iyo shan shan iyo toban u fuula oo adula kuu sumguriya. Joojiya lowrkan hal mara waxaan ku rahday baddan idin gelinayo, caadi baan idin baabi'inayaa. War muuqaalkan share gareeya, share gareeya ciyaalka. War kala fuulfuula oo waxaan ku rahday mushakal ka dhigaa baasho, qabaa'ilada kaleta iyo wax isku dardarsada, isqayqaybiya. Waa waali cad weeye. Waxaan haddeertan waxaan ku rahday Khaatumo iyo dilah kuusa mugule Puntland. Waxaan ku tacsida dhacaysa waad yaabaysaa. Waxaan ku sawirka la duulaya. Waxaan ku raadula waxa keliya haddana wuxuuba harti bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, wallahi waa xaalad adag weeye. Muuqaalkan meel kastoo joogto waxaan kaa codsanayaa sii share garee, sii share garee. Ciyaalka tahriibka Yurub iyo America in wax yaalaan ma u haysta, wax yaalla ma leh. Waxaan ku intaasaa iga gaarsiiyey oo sii share garee. Salaam.